Mahad iskale nabadgelyo halkan inagu keenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda raashinkan ee King Salmaan ee ay mas-uulka ka tahay hay-adda NADFOR, oo aan muddooyinkanba ku soo dhex jirnay oon ka soo qaybinay Boorama iyo Baki. Maanta waxaan ku sugannahay gobolka Salal ee degmada Saylac, tuulada Fiqi Aadan, oo lahayd 200 oo qoys oo si fiican oo qurux badan oo sharaf leh nagaga dhammaatay, oo hadda aannu ka faraxalannay oo aannu u taagannahay iminka goobtii distributionka lagu qaybinayay raashinka. Waxaa halkan garabkayga taagan maayarka degmada Saylac, Mister Siciid, oo ka socda hay-adda, iyo xildhibaankan. Waxaan wareejinaynaa raashinkii Fiqi Aadan ay lahayd ee 200 ee qoys ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Goobtanan joogno, siduu siduuhu xaggan ka caddeeyey, anoo Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socda xarunta dhexe ee hay-adda NADFOR oo matalaya guddoomiye Faysal Cali Sheekh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka danyarta, deeqdan oo ka timid, sidaan mar hore sheegnay, Boqortooyada Sacuudiga. Hadda waxaan u gudubnay gobolka Selel. Runta gobolkaasoo gobol weyn oo ballaadhan oo dee baahiyadiisu dee aad u fara badan tahay, ognahay dee deeqdani dee kolley ma gaadhayso, laakiin insha Allah waa hordhaca. Waana goobtii ugu horreysay gobolka Selel. Barasaabka iyo maayirkoo shakhsiyan noo yimid si uu hubsado hawshu habsamida shaqada sida u socoto. Waana 200 oo qoys, waana toddoba item. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waxaan la kulannay maamul wanaagsan iyo wada shaqayn fiican xaggan maamulka haydh tuulaha ilaa Saylac, ilaa barasaabka, ilaa maayirka, annagoo mahadnaqaynaa. بسم الله الرحمن الرحيم. أتقدم إلى حضرة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز رعاه الله حفظه، وإلى سمو ولي عهده الأمين صاحب السمو الملك الأمير محمد بن سلمان رعاه الله حفظه، على المكرمة الغالية التي تكرم سموه بإرسالها إلى جمهورية سوماليلاند، وهذا من كرمه. يا صاحب السمو، نخبركم أن هذه المكرمة وصلت إلى مستحقيها، ونحن الآن في إقليم سلل المطل على البحر الأحمر في باب المندب. هؤلاء الناس المحتاجون وصلت المكرمة بأيادي أمينة، وهم فرحون لهذه المكرمة القادمة من المملكة العربية السعودية والشعب السعودي الكريم. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaanka.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa hay-adda NADFOR oo na soo gaadhsiisay hay-ad mucaawanada deeqda ah ee ka timiday mataqaanaa Boqortooyada Sacuudiga bin Salmaan. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa Boqortooyada Sacuudiga mucaawanada walaaltinimada ee ay soo gaadhsiisay dadkaa jilicsan. Aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloona aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hormuudka u yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo runtii aanan mar walba heegan u ah dadaalka ay ugu jiraan ummadooda danyarta ah. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. NADFORna waxaanu leenahay, harena waad noola shaqayseen, iminka dibna waad noola shaqaynayseen, iminkana waad soo gaadhsiiseen wixii aad soo qaadeen. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Maanta waxaynu joognaa waa Fiqi Aadan. Waxaana soo gaadhay raashinkii deeqda ahaa ee ka timiday hay-adda Boqor Salmaan ee ay fulinaysay NADFOR, uuna soo gaadhay raashinkaas oo dhannaa 1000 qoys. Qaybtii u horraysa oo hadda joogno waa Fiqi Aadan. Waxaan ka qaybinay oo soo gaadhay 200 oo qoys ayaan ka qaybinaynaa, waana idinka guddoonnay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin, xukuumadda, hay-adda NADFOR oo iyadnana soo gaadhsiisay, isuduwaha gobollada Awdal iyo Salal oo qaybta kaydka raashinada iyo aafooyinka. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Raashinkiina aad noo soo gaadhsiin qaybtii phase-kii hore 1000kii qoys, 200 ee qoys u horraysay ay Fiqi Aadan lahayd waan qaybinnay, waana halkaa waa naga dhignay. Dadkiina waan ku wareejinaynaa, idinkana waa idinkala wareegnay. Waanaad mahadsantihiin aad iyo aad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Goobtan joogno waa tuuladii Xuseen, waana gobolkii Salal, waana phase-kii labaad. Ilaahay baa mahad leh. Goobtan waxaan ku qaybinay 150 qoys. Dadkii u baahnaa ayaa maanta si fiican bay hawsha u dhacday. Dadkii u baahnaa baa la wareegay hawshanna. Waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiye Faysal Cali Sheekh, guddoomiye hay'adda ka hortagga aafooyinka dabiiciga, iyo maayirka degmada Zaylac, walaalkeen Sacad. Si fiican bay hawshu u dhacday. Haydhtuuluhuuna la shaqeeyey, dadkuna dad lamida lama arag. Hawshu si fiican bay u dhacday. Ilaahay baa mahad leh. Waana deeqdii ka timid dalka Sacuudiga, waana phase-kii labaad ee gobolka Salal. Iminkana waxaan soo dhowaynayaa hayrtuulaha Xuseen Xasan Cabdilaahi.
سليم، الحمد لله رب العالمين يا كريم. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Halkan maanta aan joognaay waxa weeyaan beeshii Xuseeneed, tuuladii Xuseeneed. Aniga hadlayaana waa guddoomiyihii beesha, ambase sidaa uu nin walba u yaqaanno madahadh tuulihii beesha. Alxamdulilaah, maanta halkan waxaa nala jooga maamulkii degmada oo uu ka mid yahay Sacad Daahir Cige, mataqaannaa xildhibaanadii dhammaantood, maayirkii golaha deegaanka, maayiradii golaha deegaanka dhammaantood halkan bay nala joogaan. Waxaa lagu qaybshay 150 qoys raashinkoodii oo ah deeqdii uu ummadaha ugu deeqay muslimka ah Sacuudigu, waynana soo gaadhay. Si aan xalooto lahayn na waannu qaadannay. Cid kasta oo muslimiin ahoo soo bixisayna waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiisa wixii dambe ee risiqana kuwa ballaadhan Ilaahay hayna siiyo muslimiinta dhammaanteed, cudurrada jirana Ilaahigay kuwii uu ka nabadgeliyo.
Maanta joogna waa magaalada Xuseeneed oo waa tuulada Xuseen. Waa innagaa arkaya dee, si wanaagsan baan u siinay dadkii raashinkaa. Dadkii soo bixiyeyna Ilaahay ha ka jasaaysiiyo halkii ay ka soo bixiyeen ajirkooda Ilaahay ha siiyo. Waa Binu Salmaan iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ha uu ka yahay madaxweynaha. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa, maadaama oy tuulooyinkaygii intii aan sidii aan wax ugu dirnay ay u dhergeen oo ay u qaateen oo bilaa buuq si barakaysan ay u qaadaan, iyagana Ilaahay ha u barakay.
Maanta goobtan aan joognay waxa weeye waa Xuseen, waa goobtii labaad eenu ku bixinay raashinkii deeqda ahaa ee ka yimiday Sacuudiga, gaar ahaan Boqor Salmaan. Waxayna soo gaaray boqorka, aad iyo Alla jasaa ka siiyo, wayna soo gaarsiisay hay'adda Nagfeedhna, wayna soo gaarsiisay, waana ka guddoonnay. Waa 1000kii qoys ee loogu talagalay gobolka Selel bay ka mid tahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliya ee hoggaaminaya Mudane Muuse Biixina aad baan ugu mahad celinaynaa. Cid kasta oo na soo gaarsiisay iyo hay'adda Nagfeedhna waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, raashinkaasna una soo gaadhay. Maanta waa goobtii labadan ku qaybinna, waxa weeye waa Xuseen weeyaan, waana si fiican baana loo qaatay. 150kii qoysna si wanaagsan oo sharaf ay u qaateen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa. Cid kasta oo soo bixisana halkii ay ka soo bixisana wax khayr Allaha ugu beddelo.
Waan u mahadnaqnay hay'adda raashinka noo keentay, mahad baan ugu qabnaa, si fiican baanan u qaadannay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo sii wadna barnaamijka qaybinta taakulaynta raashinka ka yimid dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan, goobtanan joogno waa gobolkii Salal, waana goobtii saddexaad lagu qaybinayo raashinkii. Raashinkana waxaa lagu talagalay qoysaska mucallimiinta aan mushaharka qaadan. Ilaahay baa mahadleh, lilaahi alxamdu walminna. Hawshu si fiican bay u dhacday. Waxaa goobjoog ka ah isduwii waxbarashada, maayarkii magaalada Zaylac, maayar ku-xigeenkii, madaxdii deegaanka. Xaggan waxaan ka caddaynaynaa inaan ku wareejinnay 51 qoys oo raashin dhammaystiran, raashinkaasoo lagu talagalay mucallimiinta aan mushaharka qaadan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Raashinkaasoo ka yimid dalka Sacuudiga sidaan u caddeeyey, waxaana fuliyey hay'adda NADFOR, hay'adda diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaana mahadnaq Naq gaara leh guddoomiye Faysal Cali Sheekh oo runta dadaal fara badan sameeyey si uu raashinkan dadkii u baahnaa in la soo gaadhsiiyo. Fa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, isaga iyo madaxda sare uu kow ka yahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo runta codsiga raashinka uga yimid dalka Sacuudiga, gaar ahaan safiirka Sacuudiga ee dalka Kenya u fadhiya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, kolley waanu arkaynaa baahiyo fara badan baa jira. Raashinkanna insha Allah waa hordhac. Dalabaad fara badan baa jira xagga waxbarashada, biyaha, wadooyinka, beeraha, taakulaynta dadka danyarta ah.
Waxaan joognaa iskuulkii Jidhi, gobolka Salal. Waxaa halkan maanta aan kula wareegnay, annagoo ah xafiiska waxbarashada gobolka Salal, raashinka loogu talagalay macallimiinta aanan qaadanin mishaarada, oo ah raashin tiradiisu dhan tahay 51 qoys loogu talagalay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadleh. Raashinkaas waa raashin dhammaystiran. Halkan aanan kagala wareegnay matalayaasha ama qolada fulinaysa oo NADFOR ah. Waxaan u mahad celinaynaa kolley cid kasta oo ka soo gacan geysatay, ha ahaato qolada inagu soo deeqday oo Sacuudi Carabiya ah, ha ahaato qolada fulinaysa oo ah hay-adda u diyaargalowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Dhammaantiin kolley dadaalka aad fuliseen waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin. Raashinkaasi waana soo gaadhay, waana la wareegnay. Aad baad u mahadsantihiin.
Aan ku qaybinayno raashin magaalada Jidhi, gaar ahaan macallimiinta raashinkooda, 51 macallin oo qayb ahaantii ku dhacay oo raashin dhammaystiran la siiyey. Ilaahay ayaa mahadle oo muxuu ahaaye hawshaasi iyagana ciddii soo bixisayna oo uu ka kow yahay Sacuudigu Boqor Salmaan, Ilaahay isagana halkuu ka keenay dee beddelkeeda ha u geliyo. Kolleyto waa raashin dhammaystiran oo weli raashin aanan loo keenin, muxuu ahaaye, aanan sidana ku dhammaystiran welina muu soo marin. Waa kii ugu horreeyey. Insha Allah inuu maantoo kale hatay noqona, laakiin waxaan isagana han leenahay waa inuu hordhac noqdaayo, ha dabadeedna muxuu ahaay wixii kale ee la wada gaadhsiin doono tuulooyinka oo dhan. Waa meeshii saddexaad een imika saaka ku qaybinayno, waxaana noo hadhay ilaa saddex meelood oo kale, saddex tuulo oo kale. Iyadana hadduu Alla yidhaahdo maanta Ilaahay baa noo hadheeyey, waa maanta inaan ka bixi doonaan u malayna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Annagoo sii wadna barnaamijkii taakulaynta dadka danyarta ahaa, gaar ahaan deeqda ka timid Boqortooyada Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan Markas Almalik Salmaan, deeqdaasoo la soo mariyey oo fuliyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ee kaydka raashinka qaranka Somaliland, guddoomiye ka yahay mudane Faysal Cali Sheekh. Lilaahi alxamdu walminna, annagoo sii wadna si qurux badan oo sharaf leh barnaamijka u qaybinta deeqdaa Sacuudiga ka timid ee ka kooban toddoba item. Kolley maareeyuhu, maayarka degmada Saylac iyo odayaashuba way caddayn doonaan nooca itemka iyo raashinka. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, sida la arkayo raashinkaasi dhulku yaalla, waana 150 qoys, qurux badan, dadkuna si sharaf leh oo habsamiya ayay u hoggaansameen.
Alxamdulilah, salaamu lilah, salaatu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Ilaahay baa mahadle iskugu keenay goobtan barakaysan. Goobtan waxaa la yidhahdaa Gargaaro Galbeed. Waa meel u dhow, maxaanku idhahdaa, xadka Jabuuti iyo xadka Itoobiya u dhow. Halkaa deeq waxaa maanta lana soo gaadhsiiyey raashin ka kooban toddoba item ay ka kooban, oo sida timir leh, oo saliid leh, oo bur leh, oo sonkor leh, oo bahalkii kale, maxaanku idhahdaa, atarkii leh. Raashinka alxamdulilah waqti wuxuu ku soo beegnay Ramadaantu ay soo dhowdahay ayuu ku soo beegnay. Kolley waxa soo bixiyaa la yidhi, maxaanku idhahdaa, boqorka Sacuudiga. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinaynaa madaxweyne Jumhuuriyadda Somaliland, maxaanku idhahdaa, guddoomiyaha aafooyinka iyo kaydka qaranka, barasaabka gobolka, guddoomiyaha degmada, intaba had baan u celinaynaa. Halkan maanta waxaa la soo gaarsiiyey 150-kaa qoys oo ay leedahay degmada Sheekh Ciise. Halka aan joognina waa Gargaaro Galbeed. Inta kale baabuurtii baa noo gaadhi, dadkii baa soo lugay, halkan isku yimaadeen. Falilahi alxamdu, de wakaa maanta uu hor yaallaa. Ilaahay baanan u mahad celinaa, intiinu ku dadaashayna waan u mahad celinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaa iminkaan joognaa goobta Gargaara, annaga oo ka mid ah goobta Sheekh Ciise oo u soo lugaynay halkaas, oo gaadhiyaashii ay waddadii noo mari waayeen oo halkaa u soo lugaynay, oo halkaa raashinkaale nagu soo gaadhsiiyey 150 qoys. Ciddii raashinkaa soo dirtay Allah ka jisaa'isiiya. Ramadaanka soo dhow yahay, Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waxaanu joognaa waa Gargaara oonu ku bixinayno raashinkii Gargaara iyo kii Sheekh Ciise. Waa goobtii afraad aynu maanta wax ku bixinno. Waxaanu bixinaynaa waa raashinkii, runtii waa raashin wanaagsan, waa raashin ka kooban 7 item oo daqiiq ka mid tahay, oo bariis ka mid yahay, oo sokortii ka mid tahay, oo saliiddii ka mid tahay, baastadii, atarkii, waa yacni waa cunto dhammaystiran. Waxayna nagu soo beegtay waqti loo baahnaa oo Ramadaantiina soo dhowdahay nagu soo hagaagtay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahad, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa runtii Boqor Salmaan oo ah boqorka Sacuudiga oo soo bixiyey raashinkan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna runtii lahaa raashinka dadaalka siduu ku yimid lahaa. Waxaa kaloo aad iyo mar labaad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, oo isna runtii aan dadaalkiisa yaraysan oo muddo sannad ah maalintii u horreysa oo noo sheegay oo yidhi raashinkaasaan idin hayaa, waxaa ka soo wareegtay 9 bilood baa ka soo wareegtay. Ilaa intaa runtii dee dadaalkeedii buu ku jiray. 1000kii qoys ee loogu talagalay gobolkan wuuna soo wada gaadhay. Waxaana maanta wax ku bixinayna waa goobtii afraad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii Siciid Cabdigaboobe oo hay'adda ka socda oo raashinkaas si wanaagsan oo odaytinimo leh noola shaqaynayey, noolana bixinaya dadka, marna aan naga fadhiisanin ilaa iyo shalay ilaa darhaad saas u taagan yahay.
Marka hore Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey innagoo nabadaynana halkan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa mas'uuliyiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka qaranka ah. Marka labaad waxaan u mahadnaqaya, saddexaad waxaan u mahadnaqayaa mas'uuliyiintii deeqda soo bixiyey King Salman Foundation oo nagu soo deeqay raashinkan. Marka ku xigta waxaan u mahadnaqayaa hay'adda NADFOR oo ah hay'adda heeganka oo ah gargaarka bini'aadannimo ee gobolka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii, oo heegan u ahayd inay gaadhsiiso deeqaha mar kasta oon maanta kow ahayn duufaanadii ilaa iyo intii la aas-aasay u halgamasa inay ilaaliso ama u gurmato dadka danyarkaa. Intaa kadib maanta halkaan joognaa waxa weeyaan gobolka Salal, degmada Saylac, tuulada la yidhaahdo Gargaaro Galbeed oo lahayd 250 qoys oo halkaa goglan, sida ay qiri doonaan maayarka degmada iyo mas'uuliyiinta hayrtuulayaasha ee beesha ka wakiilka ah, iyaguna hadalkooda ka dhiiban karaan oo markhaati madoona oo halkaa taalla. Taasina waxay noogu dhacday si qurux badan oo sharafa. Waxaan ku wareejinayaa duqa tuulada Gargaaro Galbeed sheegaya wixii uu guddoomay, hantidu intay leeg tahay iyo sida quruxda badan le loogu keenay.
Iyo 250 qoys oo raashina maantana si fiican noogu dhacday, nabadgelyo iyo nimco Ilaahay noogu dhacday.
Weeyaan 250 qoys baana soo gaadhsiiyey oo raashina si fiican oo sharaf lana noo soo gaadhsiiyey, annaguna si fiican baan uga gudbinay. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo Saylici madaxweyne ku-xigaha iyo gobolka Salal mas'uuliyadooda oo na si fiican noo soo gaadhsiisay, iyo inta hay'adda noo keentay si fiican noo soo gaadhsiisay oon ugu mahadnaqaynaa.
Raashinka maanta aan qaybinaynay waa wey goobtii afraad wey. Waxaa noo qoraa 5 goobood bay ahayd gobolka, shantii goobood waan soo bixinay, inta kale hal goob baa noo dhiman. Waxaan halka joognaa waa Gargaaro Galbeed wey. Waxay u keenay 250 qoys baan soo siinay, ayaan siinay. Waa goobtii afraad. Haddii Ilaahay yidhaahdo si fiicanna u soo gaadhay, si fiicanna way u qaateen, waana arkaysaa siduu ugu
Anigoo ah guddoomiyihii Cali Weeci, Cismaan Xuseen Cali, oo ku hadlay magacayga gaarka, waxaan ka guddoomiyey hay'adda maayirka Sacad iyo hay'adda, maxaan ku idhahdaa, waan ka guddoomiyey 150 qoys. Wayna ku mahadsan yihiin wayna soo gaadhsiiyey hay'addaasi oo ku mahadsan 100%, waana ku salaamay 100%.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى. Goobtan aan joogno waa gobolka Salal, waana fayskii ugu dambeeyey ee tuulada Cali Weeci. Lilaahi alxamdu walminna, waxa saaka laga fuliyey mashruucii taakulaynta dadka danyartahaa ee fulinaysay hay'adda NADFOR. Deeqdaasuu ka timid boqortooyada Sacuudiga. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waana 150 qoys si fiican oo xarag leh. Kolley dadka waa la arkayaa, dadkii u baahnaa ayay ku baxday. Ilaahay baa mahadle. Xagganna waxaan ka caddaynayaa hawshu inay si fiican u dhacday. Maayarka, maayar ku-xigeenka, Xildhibaanada nimankaasi hawshoodii way ka soo baxeen, waana si fiican bay hawshu u dhacday. Lilaahi alxamdu walminna. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa ciddii hawl fududayn ku samaysay, khaasahan gaar ahaan guddoomiye Faysal Cali Sheekh. Runta yani Ilaahay ka sokow, isaga iyo madaxweynaha la'aantood may suruudeen in dadka masaakiinta deeqda la soo gaadhsiiyo. Fa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maanta waa maalintii ugu dambaysay ee aan ku soo gebagabaynay raashinkan tuulada Caliweeci oo 150 qoysan gaadhsiinay. Waa feyskii ugu dambeeyey. Ilaahay baa mahadle. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka, Mudane Faysal Cali Sheekh. Haddaynan iyagu aynan ina soo gaadhsiin halkan, waxaan ma iman lahaayeen oo macnaha kama soo qaadeen. Iyadana halkanna waxaan ka salaamayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dee waa dadkii u baahnaa, waa xilliganna waa xilligii loo baahnaa ee wax la qabsanayey ee muxuu ahaye lala baxayey muxuu aha khayrka.
الله تعالى وتعاونوا على البر والتقوى. أتقدم إلى مقام حضرة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ورعاه، ملك المملكة العربية السعودية، وإلى مقام حضرة ولي عهد الأمين صاحب السمو الملك الأمير محمد بن سلمان رعاه الله وحفظه، صاحب الرؤية الثاقبة أطال الله بقاءه يا صاحب السمو، وإلى مركز الملك سلمان وإلى الشعب السعودي الكريم. يا صاحب السمو، نحن الآن في الوجه الأخير لإقليم سلل، وقد تم توزيع كافة السلال الغذائية المخصصة لهذا الإقليم وهي 1151. فنبلغ سموكم الكريم أن المكرمة التي تكرمتم بها يا صاحب السمو قد وصلت إلى مستحقيها، والناس في أتم الفرحة والسعادة، والمملكة العربية السعودية والملك سلمان وسمو ولي عهد الأمين في القلوب في الفرحة يا صاحب السمو. Iminkana waxaan soo dhoweynayaa maayirka degmada Saylac.
In maanta waxaynu joognaa waa goobtii ugu dambaysay, waa goobtii Cali Weeci, shantii goob, shantii tuulo ee loogu talagalay waa goobtii ugu dambaysay. Goobtii ugu dambaysay waan siinay, way qaadanayaan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahad aad iyo aad waxa Ilaahay baa marka horena mahad leh. Mar labaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, runtii oo madaxweynuhu hawshaa si wanaagsan uga howlgalay si dadkaasi wax u heli lahaayeen. Madaxweyne, dadkina waa uu soo gaadhay cuntadii, waanan u qaybinay. Maantana waxaan joogaa Cali Weeci, waa tuuladii ugu dambaysay. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashimada, Faysal Cali Sheekh, oo runtii isna dadaal badan ka galay oo muddo 9 bilood ah dadaalkeeda ku jira raashinkan siduu u soo gaari lahaa degmada Saylac soo gaari lahaana. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runtii. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciddii raashinka soo bixisay oo ah Boqor Salmaan Aala Sacuud hay'addiisa. Raashinkaas waana soo gaadhay, isagana waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Allah ka jasaaysiiyo. Raashinkan wuxuu soo gaaray waqti loo baahnaa oo Ramadaantii dhowdahay, wuxuuna ka kooban yahay toddoba shay buu ka kooban yahay. Waa toddobadu waxay toddobadii loo baahnaa bisha Ramadaanta loo baahnaa ah ayuu ka kooban yahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilahay kaa jasaaysiiyo. Qalad ka soo saartay wax khayr Allaha kugu bedelo. Waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinayaa muxuu ahay Saciid Cabdi Gaboobe oo runtii intaa maalmood een soconnay qaybinayn raashinka isagna nala joogayn na ag taagnaa.